Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa maanta ka warbixiyey, warbaahintana u sheegay in ay jiraan kiisas hor leh cudurka COVID-19 oo laga helay dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Isuduwuhu waxa uu ka sheekeeyey deegaanada ay ku kala sugan yihiin dadkani maanta laga helay cudurka COVID-19, isagoo sidoo kalena ugu baaqay bulshada in ay ka waantoobaan goobaha ay ku kulmaan inta badan ee ay iskugu soo ururaan. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse Geele, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
685 qof saddexdii bilood ee u dambeysay sanadkan aynu ku jirno. Markaad eegto 685-taasi, 16 qof oo ka mid ah ayaa waxay noqdeen positive ama laga helay xanuunka COVID-19. Waad garan kartaan, waxay u badnayd oon odhan karnaa xaaladiisu ay marba ka soo daraysay ama kor ay u soo kacaysay bilba bilka ay ka dambayso. Haddaan eegno bishii u horreysay ee 2021-ka, January iyo February iyo March, waxaan odhanaynaa wuxuu xanuunkani si aada u sii fidayey bisha March ayuu aad iyo aad u sii fidaya, waana ta laga helay dad gaadhaya 14 qof, halka labadii bilood ee hore aa laga helay qof qof. Tirada ugu badan ee dadka aan ka soo dhawaajinay ee 16-ka qofa waxaa laga helay 14 ka mida labadii toddobaad ee ugu dambeysay iminka aynu ku jirno ee bishani ay kow ka tahay. Waxaa kaloo jira oo bulshadu inay ogaata ay muhiim tahay, maaha keliya Boorama goobta dadkani aan oran karno waa laga helay. Waxaa jirta tuulada la yidhaahdo Osoli oo ka mida degmada Lughaya, dad ilaa gaadhaya 30-meeyo qof ayaa waxaa laga soo qaaday dhiig, iyada oo calaamadaha au leeyahay COVID-19 intooda badanba ay ka muuqdeen. Alxamdulilah, ilaa iminka waxaan filaynaa oon ka sugaynaa jawaabta bahda laboratoryga ee gobolka oo PCR-ka gacanta ku haysa. Waxaan u dirnay shaqaalo xirfadlayaal oo dhakhaatiir iyo nurses iyo laboratories kugu jira si ay dadkaasi u soo ogaadaan. Keliya muhiimaddu waxay tahay inaan la wadaagno hadba xaaladdu halka ay marayso iyo inaan ka wacyigelinno dhibaatada faraha ba'an ee uu xanuunkani ku hayo bulshadeenna, iyadoo bulshadeennu ay la tacaalayso xaaladihii kala duwanaa ee nololeed iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee hadday abaaro tahay iyo hadday dhinac kaleba tahay. Laakiin xanuunkani ma aha mid la xakamayn karo markaad eegto haddii ayna bulshadu u dhegnugleyn inay fariimaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka inay qaadato. Steps-ka la qaadayo ee lagaga hortegayo waxaa kow ka ah inay dadku nadaafadooda ilaaliyaan, inay kala fogaadaan, inuu qofku taxadir dheeraada u yeesho, inuu isagu au ilaaliyo habka neefsigiisa oo afsaarka uu xidhnaado. Sidoo kale bulshadu inay isku ururka inta badan ay ka taxadirto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.